السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah baa sheekh ka mid macallimiinteydii baa wuxuu aaday magaalo fog. Magaaladii fogow aaday, isaga iyo qaar ka mid asxaabtiisa bay israaceen. Marka iyagoo safarka ku jira bay meel istaageen. Marka qadee yar u baahnaayeen, meel bay cunto ka cuneen. Marka meeshii cuntada ka cuneen baa waxaa markii cuntada qadada soo dhameynay, banaanka soo baxeen ba waxay arkeen guryo yar oo cariisha oo iska maarata guryo kor laga arko inay dad masaakiin ay degan yihiin bay arkeen. Marka waxay sireen wax yar oo zakaat bay wateen. Bar waxay sireen, bar dadkan aan u tagno masaakiinta, bal laga yaaba inaan helno dad aan zakaatkan siino. Marka guryihii markay aadeen, guri koowaad bay imaadeen. Guri koowaad markay imaadeen, waxay la kulmeen caruur ama gabar ka mid, gabar yar oo maaragtay lagu qiyaasi karo 8 jir oo meeshaas ku ciyaarta banaanka. Markaasa macalinkii ama ninka sheekha wuxuu ku yidhi, "Hooyada aawe?" Cunigii yaraa waxay tiri, "Gudahay ku jirtaa." "Aabbahana aawe?" Gabadh waxay tiri, "Aabahe ma aqaan meeshuu jiro." Marka gabadha macalinka wuxuu ku yidhi marka sheekha, "Hooyadaa ma ku dhihi kartaa bal banaanka usoo baxdo?" Hooyadii gabadh yar guriga gashay, hooyadii waxay ku tiri, "Hooyo, soo bax." Maama markii soo baxday, sheekha weydiiyey, "Bal xaaladina ka warama, aabihii aawe?" Aabihii waxay tiri, "Aabahey maaragta waa la xiray, xabsi buu ku jiraa deen darteeda." Marka macalinkii wuxuu yidhi marka, wax yar oo zakaat haysanay baan siinay. Kadib gurigii labaad baan aadnay. Marka gurigii labaad markaan imaanay baa waxaa dhacday, walaalayaal, albaabkii horteeda waxaa taagnaa hooyo baa fadhiday. Maamadii markii wada tageen bay way salaameen. Maamadii baa sheekha wuxuu yidhi, "Carruurtaada aawe?" Maamada waxay tiri, "Carruurta gudahay ku jiraan." Sheekha su-aashuu ku dar wuxuu yidhi, "Aabihii carruurta dhale aawe?" Maamada waxay tiri, "Ilaah naxariisto, wuu dhintay." Marka sheekh wuxuu yidhi, "Bal wiilashaadii ama haddii carruur leedahay banaanka ma usoo bixi karaan?" Maamada waxay tiri, "Maya, banaanka uma soo bixi karaano, waa curyaamiino, gudahay ku jiraan, bal idinka gala oo arka." Bas sheekhii gudihii bay galeen isagii asxaabtiisa. Markay soo galeen, waxay la kulmeen afar carruura oo iyagoo dhan ay xabadkooda dhulka ku hayaan, oo hortoodana ay taalo saxan yar oo ay maaragta carabkooda ay ku cunayaan, mataqaana carabkooda ay cunadii ku cunayaan, gacantooda ma awoodeen ku cunaan, lugahoodana kuma fadhiisan karaan. Markaasa sheekha wuxuu yidhi, "Bal carruurtan xaaladooda ka waran, maada awoodi kara xataa inaa heshid roll stool yar ama wheelchair yar ay bal ay ku fadhiistaan?" Maxamed waxay tiri kale, "Sidee baan u heli karaa kursiga aan ku jiiday? Cunaday cuni lahaanba baan la ahay." Laa ilaaha ila Allah. Bas sheekha wuxuu yidhi, in yaray wax haysteen oo bay u dhiibeen. Marka walaan qisada waxaan iisoo wariyey, wallaahi alcadiim, mar walba aad gurigaad soo kacday carruurtii oo aad aragtay carruurtaada oo ay nabad qabaan oo ay caafimaad qabaan, waxaad tiraahdaa, "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya." Rabbiyow, waxaad ii kastaa oo aad maaragtay ii kasta inaan mar walba aan xasuusto oo aan maaragtay aan rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Rabbiyow, Rabbiyow, ii fududay inaan mar walba aan kuu mahad celiyo ancaamtii ay siisay, nimcoonka ay siisay. Haddii aad ma garanaysaad gacantaada dhaqdhaqaajisid, aad gacantaada wax ku cuntid, waxaad tiraahdaa, iloob inaad tirahdid, "Rabbiyow, rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya." Ilaahayow, Ilaahayow, ii fududay oo ii kas inaan kuu mahad celiyo, aan kaana mahad celiyo nimcooyinkii aad ii siisay. Wallahi nabigeena Maxamed sala Allah alay slam, xadiid oo ay ku jirto mataqaana ee Saxiix Bukhaari soo saaray, ku soo saaray kitaabkiisa Adab Almufrad, Nabi Maxamed sal wuxuu yidhi, "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya." Kiinaasoo aroortii soo kaca isagoo bad qaba oo nabad qabo, reerkiisa nabad qabaan, oo haysto wax maalinta soo cuno, wuxuu la mid yahay nin adduunka o dhan la siiya. Marka walaale, mar walba aad nimco aad haysatid, aad aragtid ama nimco aad ku jirtid, waxaad tirahdaa, iloobin ina Ilaah subxana wa tacala u shukrisid, aad tirahdid, "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya."